Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan, bilaay oo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horreysiinayo beeshan aan ka soo jeedo oo la yidhi shir Burcay shir ku qabsanaysa. Waxaan beesha Habar Jeclo, kuwa shiraya iyo kuwa laga shirayo iyo kuwa loo shirayaba, aan baaq u diraya: shirkaa aa ku shiraysaan ama ha noqdo shir raadhiisan leh oo reerka aayihiisa aa kaga talinaysaan, ama ha noqdo dee shirkii ku shub ka shubaynu isla garanayno, ku shub ka shub ee aynu isla garanayno. Habar Jeclo, waxaynu ognahay in deegaankeenii baaba'ay. Waxaynu ognahay in xoolaheenna nool Berbere lagu cuno, laynoo samaystay xeerto alif la hoos dhigay 23. Waxaynu ognahay in iskuulkii Germany inta la qaatay laga dhistay Jigjigaya. Waxaynu ognahay in canshuuraadkeenni ummad iskaga beelasato, inama yar jaamacadada kuweenina badhna dee badda ku madheen, badna gaajo la taagtaagayeen halkaa. Waxaana idinkaa gacantiina ku sameeyey. Waynu sognahay, waynu sognahay. Habar Jeclo, ama ayaa reerka ka hadla iyo sixir bararkaad aragtaan iyo degaankeennii iyo dadnimadeennii iyo waxaynu hayn halkay marayaan, ama ilmaadeerayaa intaasi ku filane dhibaatada iyo hagaardaamada kale reerka ka daayay. 900oo jeer baa shirteen. Waxa laale waxaa ka shirteen iyo waxaa u shirteen iyo waxaa ka jirtaan toona ma jirto. Hargeysa iyo Baaburcayo maxaa yaalla? Maxaa magaalooyinkeenna inta shir calaamaysa wakaa roobkii daayay aabaaqiya uga soo saari weyne inaan maamul ka samaysano meesha, maamul inaynu ka samaysano? Ila waad aragtaane, raggeennii ugu qaalisanaa baa kibir lagu xidha, reer ahaan lagu xidha, oo aad og tihiin. Shiikheennii ugu weynaa iyaa la caayay, oo qaar innagii aad arkayseenoo yaa weliba nacablaynaya kuwii dhabarka laga ridi jiray oo raggii u hiilinayay inta lacag loo soo diray ku shub ka shuba. Marka waxaan idiin sheegayaa, reerka aayihiisa ama ka taliya ama ilmaad reeyaa lugooye. Ilaa anaa halkan fadhiyo way ogtihiin, waa i eedaysaanoo waad ogtihiin oo nin baan idinka sheekaynayaa. Reerkan faraa kala baxa, reerkan dhallinyarada la wareegaysee faraa kala baxa. 900 oo jeer baa ku rideen meel aanay ka soo bixin, weli waa ku wareegaysaa. Aaya uu leeyaha ka talinaysaan ma jirto. Waxaad ogeydeen wixii abaara dhacay ee la ururiyey lacag meeda, bal meeda, bal mise Kulmiya idinku soo shubtayoo waynu sognahayoo ina Kaahin iyo maamulkaydin wata. Waan ogaanaynaa se halkaasaanu fadhinaa tii lagu kala jajabi lahaana nimankaasaa loo soo dhiibay message. Waan daawanayaa anigu waanu daawanaynaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, shirkaa gaar ka qabta. Ma aayayeel shir aayaye lahaa mise mid siyaasadeedsan ahaa? Hadduu shir aayaleey leeyahay dee waa Ilaahay mahadi, oo dadku waa bini aadmiyo, wuu isqabtaa, wuu isbarqabtaa. Haddii se uu yahay shir siyaasadeed oo aad nimankii dee xagga hoose tareenka ka wadi jiray oo Hargeysa basbaas lagaga soo shubtay, waanu dhaleecanaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Shir Habar Jecla maaha, waa shir lagu shaqaysanayo. Ilaa iyo cuqaashayagii baa ku shub ka shub noqday, digsi xagatay noqonaya. Markaa ka hor dhici mayno inagu, waanu daawanaynaa un. Laakiinse waxaan leeyahay, ha isku dayina, ha isku dayina. Buuggii madoobe waa iska qoran yahay. Nin baan idinka sheekeynaya sida laydin soo siiyey, cidda idin soo diratay wixiiba. Waayo, Badbaado Qaran Habar Jeclaa baa jirta. Taasi waa taasoo waa Habar Jeclaiyo shirkeeda. Ka hor dhici mayno inagu, ka hor dhici mayno. Ninka korankaa iyo maamulkiisa isugu dhowaaday Habar Jeclo ee aan arko wixii meeshaa ka dhacay, shaqadayda maahay. Ogaada, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, maamul maamul baa jilib jilib loo kala samaysanaya. Wanigaa idiin dhaartay, haddaa isugu tagtaan waxaa ama waxaad nala soo doontaan. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay beeshii Warsangeli in Ceerigaabo in yar inta In yar soo kaxaystay hudheel yaroo Ceergaabaa lagu soo xareeyey oo nin suldaan sheeganayo reerkoodii baabiinaya meesha lagu soo xareeyey ina Biixina waa imanaya. Waxaan maqli jiray wadaadow faan weynaaye xiniyaa booliska xaguu ka keenay ina Biixi Ceergaabo ku tegayo ee maanta Hargeysa gurigiisa hortiisa waddooyinka la xidhay uu mari kari laaya. Ninka Hargeysa mari kari la booliska xiniyahan xaguu ka keenay uu ku tallaabsanaya magaaladii Ceeri ee carriga Sanaag u malayn maayo. Marka waxaan leeyahay beesha Warsangeli intiina meesha joogta 4-taa milyanna Ilaahay ha idin calfo. Meeshana waxba idiinma yaalin. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Hore naga baxaa laydin yidhi, waxba idinma hayna, kuwiinii nala joogayna waxba namaadin qabanayne, naga tagaa laydin yidhi. Marka ma cawaan baa tihi? Degaan baa Ilaahay kugu abuuray, degaankaagaa maamul samayso oo deriskaaga iyo intii iska soo gashaan xuduudihiina kala xidha. Biyaha sidaa wada cabi jirtaan u cabi, inan iyo abtigii baa tihiin, nabaddaa ku wada jooga. Meeshan wax yaallaa ma jiro ilaa iyo aanu isu keenno beelaha oo aanu idin yeedhno hal nagsuga annaga oo Somaliland la wada leeyahay markaanu samaynayno noo kaale. Laakiin se imika waxba idinma yaallin meeshan. Adaa cid gudcur baad gudaysaa, gudcur Warsangeliyo wax yaallaa ma jiro. Intii hadhayba waa isku baktiyaysa oo adiga arkaya laga furfuri kari laaya. Markaa waxaan leeyahay hudheelka yar Warsangeli hudheel reer lagu xareeyo waa ka weyn. Intiinii halkaa ay kamaradu qabatayna dee Warsangeli wuu noo soo magacaabaya, buuggooda madowna wuu noo soo qori doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Laakiinse waxaan idin sheegaya inaanu ninkan koranka ahayna idiin imanayn, maamuluu leeyahayna idiin imanayn, wax allaale wuxuu idin siinayaana jirin, wax uu idin hayaana jirin, ee khiyaamooyin uu iska jeedinaya Hargeysaa kacsane ay tahay. Waayo 4-taa milyan xaggay idin geynaysaa? 4-taa milyan bal meel ma idin geynaysaa uu idin siiyey? Markaa iminka kala qaybsataan ilaa iyo kuwii negotiationka waday, ilaa iyo kuwii telefoonada ku hadlayey ee nin waliba kadkiisa yar qaato, bal maxaa idinku soo hagaagaya? Halkiiba taaganta. Markaa nasabadaada lama iibsadee, kii suldaanka sheeganayo dib waa shahaado, dib toobadda way furanta, dadkaagana ha gelin baaba. Ninkii Shuwalle waad garanaysaa ee Boqor Buur Madow waa kii baabiyey wanay ka saaray. Marka ayaan saago dan Warsangeli kaaga dhex saarine dhinac uga badh. Intaasaan kuu sheegaya, taasina waa taa. Midda kale waxay u yeedheen waa balada dhegaysta korankii nimankii dilaaliinta ahaayee Sacad Cali Shire iyo kii yaraa. Horta isaga waxay isku dhaceen muxuu ahaa maqaam sare. Markuu diyaaradda ay boolaa saaray yaa la isku dhacay oo Xamar buukaas iska joogaa. Waxay beri hore soo kaxeeyeen nin dilaal oo Nigeria oo Dubay jooga oo alaabaha Africa u dira ayaana Cali Shire soo kaxeeyey. Ninkan layaa Fircoon madaxtooyadu xagga dambe ka soo geliyey. Wuxuu dadka ugu sheegay inuu wado wasiirkii arrimaha dibadda Gaana. Haddaba waa ninkaa dilaalka ee Nigeriga. Dadba waa yaaba, war dilaalkan xaggaad ka keentay? Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Gaana. Waa tii lala yaabay. Waxay maantana soo kaxaysteen inan yaroo heeso Ugandhiisa. Wax allaale wuxuu ku hadlayay ma Carabiba ma Ingilishba? Ninkanina wuxuu ka jecel yahay madaxweynenimo in loogu yeedho mujaahid. Way kaga dhigtay, waa hirig wey taytal aanu lahayn oo rag leeyahay, kii Maxamed Cali iyo kii Lixlayaal iyo in waxaa loogu yeedho ayuu raadinaya ninkaas. Hadda madaxweyne haddaad tahay Mujaahid Muuse intaasuu ku seexanaya waa guul. Markaasa wuxuu ka hadlayaa SNM boolisigiisu wuxuu ahaa. Markaa xitaa anigu waxaan ka naxayaa waxaan la jooga, ma waxaan Ingiriis garanaynba? Wuxuu maxay ahaayeen? Miyaan ilaa mise way si mise bohol bay kasii ridayaan. Markaasaa kii ina Cali Koore uu ku matelayo filim uu leeyahay isagoo sarkaalah qoladii naga soo horjeeday ninkii ugu horreeyey aanu wada hadalka samaynay yaa weeye. Haddaba yaa lala hadlayaa? Inan yaroo Ugandhi soo heesa wuu maalgashanaya. Bal beenta maxaa lamala maalgashadaa? Sodinkii Waaheen wixii ay isku ummaddu ku qadaynaysay inta ka gubteen baaba ayaana gaajiya haraadka ugu tala gasheen ina Biixiyo korono. Marka Caqligiina ummadda la caayaya. Waxaasi waa waxa weeyaan meeraalaysigii uu ninkii sheegay in laydinla wareegaalaysto, in laydinla wareegaysto, mar walba been yar laydinku asqaysiiyo, isagoo aan dhaafi karin madaxtooyada ku jiro. Aad arkaysan sida gaadhka loogu habiyo, waddooyinka loo xidhay. Maxaa lama meeshan nabadgelyadeedu noocaa tahay? Ma yaa maal gashanaya? Yaa maal gashanaya? Markaa waxaan la yaabay oo aanu la fajacnay waxay ummadda intay u soo kaxeeyaan wax ugu sheegayaan. Ta noogu darani waa taa. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninka yaree heesa ee Ugandhiiska ay la wareegaalisanayaan ee ay wax ka dhigayaan. Inankaa yaree Ugandhiiska muxuu maal gashadaa? Ya ninka markaad kabaa tolanaysa, ninka kabaa ka tolanaysa kabiisa eeg baa layidhi. Ya taasina ilmaadeerayaala waa taasoo waxa ay la yimaadeen. Midda kale, ninkan ina Kaahin baa maalin dhowto wuxuu ku dheeraaday ee mujrim. Ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Faysal iyo ninka la yidhaha Ciro beeshoodii baa nafta isugu kay keentay. Ilmaadeerayaalo, adeeg waa jambaleeg. Ilmaadeerayaal, midbaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila gare Ilaahay bay taqaaneen, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta jeer ee uu beeshaa isagu aflagaadeeyay ina Kaahin, hadday tahay ololihii hore iyo hadday tahay mid dambe iyo hadday tahay mid dambe, uu beel dhan abbaaray. Waayo isagu waa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye maaha, musharaxna maaha, ee labadaa nin isagoo ataagaya reerkoodana uu ataagay. Imse jeer baa maqasheen? Bal inuu ina Kaahin munaafiq yahay baan idiin sheegaya. Burcuu ka ololeynayo, Burco isagaa haystay wixii korankan lagu soo saaray. Wuxuu yidhi Xamar baana dul marmaraysa, Xamar ayaana dul marmaraysoo reerkii Xamar u socday yaa Burco dhexdeeda uu kaga yidhi. Ilaa caqli malo, caqliga doofaarkaabaa ku jiray. Markaasuu markay meesha qabsadeen uu wasiirka arrimaha gudaha iga dhig. Yuu markaa xukumaya? Ma beeshii dhammayd ee ugu furaa badnayd Somaliland markaad ku sheegto, ama waqooyi ugu furaa badnayd markaad ku sheegto koonfur, yaad xukumaysaa? Waaye ila waa koonfureede. Haddana waa kii ku soo celiyey. Markaa ina Kaahino, haddaan dhegahaaga iyo afkaagu ismaqlayn oo godobahaad reerka u dhigaysaa aadan garanayn, ee waxa aad ku hadlaysaa aadan garanayn, aad si leedahay jambal yarto inaanu halkan fadhinay, miyaadan ogeyn ummadaad ku geftay oo ku geftay oo dagaal gelisay oo aflagaado gelisay oo aadan wax allaale waxaad urita intaa ku eegaya oo isla war waxani waa deriskaaga damka gacanta reer baa isku dhacaysa, ila one minute ku qaadan maysa inay ku dilaan, ayaad weli sii juqajuqaynaysaa. Marka waxaan ku leenahay, waxa caqliga haddii xagga kale lagaa geliyo lagugu shaqaysanaa is arkaynba, annagaa ku aragnee. Waxa weeya ninkaagii Maxamed Baashe markuu dhintay baroor diiqa u diiday baad ahayd in aas baroor diiqa Burco looga dhigo. Ninka meydkiisii in baroor diiq loo digo diiday baad tahay. Googaradii Kubra ninkii duluceeda ku maqan yahay baad tahay. Caaqilka guud ee Nuux ninka cumamadiisa qabsaday baad tahay. Ayuu waa ku casili. Haddaba aayo kuu hadhay iyo damiir kuu hadhay iyo dadnimo kuu hadhay halkaasay aad ka taagantay. Markaa maxaan Garxajis ula yaabayaa? Gurigaagii baad saa ka dhigtay. Marka ummadduna way ku aragtaa, Ilaahayna wuu ku kashifay. Waxaad dulmi soo kaxayso, aad soo duduucdo, aad dulmi u gargaarto, aad u gardaadiso ee aad xumo ku shaqaysaba, wakaa Ilaahay bable ku keenay, ummaddiina ku baray. Intaanu u soconnayn intaasun bay ahayd, intaanu u soconnay intaasun bay ahayd, inaanu buuggaaga madow ballaqno, ummaddana ku tusno. Intiina Ilaahay waa nagu guulay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taasina waa taa. Midda kale, waxay lagu wareegaalaystaa, waxay ummaddu ku wareegaalaysataa, maxay yidhahdaan, khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xusbiyada mucaaradka iyo maamulka iyo xukuumadda yidhahdaan, khilaafka ka taagan in laisu soo dhaweeyo, laga wada hadlo, waxaasay shubaan. Niman yo, mid baan idiin sheegayaa maanta, Gari Ilaahay bay taqaanaa. Ma aha khilaaf baa ka taagan iyo maamulka iyo xisbiyada mucaaradka, maaha. Waa gardarro caddaana, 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 caddaana oo aan geedna loogu soo gaban oo la doonayo nimankaa in liisamadooda la rido. Maxaa beenta loogu wareegaalaysanaya, xaqiiqada looga gabanaya? Wax khilaafi ma jiree. Ina Biixi wuu badheerayaa, wuxuu u badheerayaa nimankaa inuu siduu ku ridaba liisamadooda rido oo uu ku darsado. Annaga yaan been iyo lala wareegaale ururaa la samaynaya, waxaana la samaynaya waa huuhaa. Nin walba 3 malyan buu siiyey. Commissionkiibaa ugu dambeeyey, saddexdii ugu dambeeyey ku asxasilay. Yaa loo sheekaynaya? Waa in waxaa laga hadlaa cidda wadda. Yaan lagu wareegaalaysan been yar oo lasoo murmuray. Yaan la odhan waxaasaa laysku hayaayo mucaaradkiibaa iyo xukuumaddii waa in la dhexdhexaadiyaa. Maaha, waa nin kaa korankaa waa in la qabtaa oo laga qabtaa meesha. Ninka baabi'inaya ee ku ciyaaraya ee wixii la wada qortay jeebka gashaday waa ninkaa. Maxaa xaqiiqada looga gabanaya? Muxuu door diiwaangelin commissionkii wuu kala diray, diiwaangelintii ma gelayo. Yaa waxaa markaa wada? Ma mucaarad baa u tegey? Maxaa hadalka looga gabanaya? Waa gardarre aan geedna loogu soo gaban, geed loogu soo gabaday ma jirto. Waa la badheeraya, waana loo badheeray nimankaa mucaaradka. Runta yaan anigu idiin sheegaya, geed loogu soo gabaday ma jirto. Waa maamulka weyn ayaa wada ninkaana waa in la qabtaa. Aanay ahayn dee waxa weeya waddadii ha raqlaysaa marto. Marka haddii ay sidaa kusii socotana maamulaha la kala samaysanaya. Hadduu siyaa ku ciyaara, nimankani population bay haystaan oo waa la dhacay, waadgoy walba horeba iyagaa helay. Cabdilqaadir Jirde waa ka Ingiriis ka sheegaya marka ma garanaysa. Markaa reer waliba maamul buu sanay deegaankiisa u samaysanaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sixir bararka halku maraya, gaajada haraadka dadkii. Ina yaroo heestana lacag baa lagu macsuumayay. Ilmaad ree ka war, ina yaroo heesa oo Ugandhiisana waxaasoo lacagaa lagu macsuumaya oo wixii baa dee wada, wixii Jaac Muse Jaamicee Qoomuluud waxaasaa wada. Ummadiina gaajo iyo haraad iyo sixir barar ayaa kow ka siiyey. Markaa ilmaadeerayaalo, waad aragtaan waddankii halku marayo. Waddankii halku marayo waad aragtaan, siduu u socdana waa aragtaan. Marka waxay u baahan tahay inaad Badbaado Qaran la shaqaysaan. Waddankan waa la badbaadinayaa, beelahana waa laisugu yeedhaya. Wallaahi ma wadi karayaan niri ninkaasi bohole uu kasii rida mooyaane. Ha ka yaabina wanaag ka soo dhalanaya, ha ka yaabina. Midibo miday kasii tallaabadu qaadaaba waa mid sii kala kaxaysa haddana. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay laba jeer buu hadlay ninka la yidhaahdo Ina Riya Raac lagu gorayo. Laba jeer buu hadlay. Wuxuu ku hadlay mar taas ku hadlay dor, haatana wax kaluu ka hadlay. Waxaa iga qortaan maanta, wuxuu ugu ballan qaaday hadduu iscasilo marka loogu daro ama sanadka ama labada sannadood wuxuu la hordeeyay dee ee wax ka qabiyayiin inuu wasiir ka dhigayo. Iminkana budget buu siiyey. Qisadaa ma haysaa? Badbaado Qaran Habar Jeclaa soo sheegtay, Badbaado Qaranta Solomadow ayaa soo sheegtay. Wasiir buu ka dhigayaa. Ogaada, iga qoranaa, meel la igu qora. Ila waa tuuge. Hadday u gashaba u geli mayso, waynu ogna, lagu kala dareerayaa. Hadday u gashaba, ila waa lagu kala dareerayaa. Hadday u gashaba Riya Raac, ilaa Riya Raac meel ku qorta, iminkaba meel ku qorta. Taasina waa taasoo waa commissionkaa uu baabiiyey. Midda kale, waad ogtihiinoo iskuulkii waa la fasaxay. Dhallinyarada yaree isbedel doonka ah ee gobollada waxaan leeyahay, waad aragtaan halka laydinla marayo, waad aragtaan. Isu soo baxa, waa inaa mudaharaadka meel walba ka dhigtaan, idinka oo aan waxba aan samayn oo aan waxba tuurtuurayn oo boorarkiina sita waddooyinka waaweyn ee halbowlaa mara.
Waddooyinka halbowlaha mara idinkoo boodhka oo doorasho xor iyo xalaala, doorasho xor iyo xalaaladaa gura. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan uga sheegayaa guurtida iyagu doonaya intuu u kordhiyo, iyaguna ay u kordhiyaan. Waxa lagu socdaa waxa wax la yeelayo. Salebaan Yuhuud baan la hadlayaa oo ay kasii dhammaanayso oo expire meesha fadhiya. Wax guurti la yidhaahdo hadday aanu nahay anagu badbaado qaran aanu aqoonsannahay ma jiro, baarlamaan aanu aqoonsannahay ma jiro. Ogaada, waayo annagu wax la wada leeyahay baanu raadinayna, laakiinse ka xaqiiqada u dhow ee nala shaqaynaya, xaqiiqada u dhow si aanu isugu soo dhacno oo waxa khaladka ah oo dhan dee aanu qorro u haysto mooyaane. Marka waxaan leeyahay guurtidaasi 31 sannadood waa expire, way dhacda. Cid u kordhin kartaana ma jirto, cid ina Bixi u kordhin kartaana ma jirto. Koran waxa weeyaan, waad aragtaan waxaa la samaynayaa waa gardarro caddaanan geedna loogu soo gaban. Commissionkii baa la kala diray, cid ka hadlaysaa ma jiro. Ma mucaarad baa u tegey oo yidhi commissionka oo kala taga, mise ina Biixi baa gacantiisa ugu galay oo qaar kalena ku dul sameeyey oo qaar kale intu soo sameeyey baarlamaanka u diray? Maxaa xaqiiqada loogu ninka waddanka baabiinaya? Waa aragtaano, waa korankaasi. Maxaa u qaban laadi? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay kii Baasto ayaa dhiibay warqaddii uu ku retire garoobayay ayuu gudbiyey, isna korankuna waa ka yeelay. Waxaan halkan baaq uga diraya nin kasta oo uu magacaabaa inaanu meeshaa isku tegin. Ciidamadan waa la dhex galay, ciidamadani waa kala kalar, sidaa gobolladu kala kalar u yihiin ayay kala kalar u yihiin. Ciidamadii way baaba'een, Taani baana baabi'iyey. Markaa wuxuu baabi'iyey buu doonaya in dhakada idinka saaro, qofkaa loo dhiibo miskiinka inuu kaga cararo miino ama bamba laga jaray afkii in gacanta laguu geliyo adiga siday kugu qaraxdo weeyaan. Ha isku qaadanina nin islaama, dadka islaama haddaad tihiin, ciidan ciidan la joogaa ma jiro. Taani intuu dhex galay, dhex galay, dhex galay oo walaaqay, walaaqay oo kala eriyey oo kala didiyey oo isu didiyey oo kala jiray ayuu maanta doonayaa inuu meyd dhabta idin saaray idinka meelay baabi'iyeen. Ninowna ha isugu tegin, ninowna ha isugu tegin. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay ina Kaahin oo Buuhoodle ka hadhadlaya oo le ciidamada saasan iyo ciidamaha saasa iyo ciidamaha yimi iyo caynkan iyo caynkan. Buuhoodle maawowgaa baa leh. Markaad indha beesho ee dhaga beeshe qalbigu ku engegaya, taasaa kuu caddaynaysa. Waxaynu ahayn beelaysu yimi Buuhoodlana rag baa saaran, dad baana leh, dad baana dega, shaqana kuma lihin. Waa kibir iyo adiyad waxa loogu tagaa reer Buuhoodle. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Wax maamul la yidhahdayna haynaa ma jiro. Wixii aynu qorannay waa idinka halkaa Hargeysa ku walaaqaya. Marka ciidamaa tegay iyo ciidamaa sidaa noqday iyo ciidamaa ka yimi Puntland iyo adaan Puntland baad sheegaysaaye, waxay ka imanayaan Kililka Shanaad bay kasoo gelayaan mise imanayaan guryahooda. Gurigaa shaqa kuma lihin annagu. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waxba ina Kaahinow deriskayga ha ku wareegin, waxba deriskayaga ha ku wareegin. Horaan kaaga cuudiyey tan Jaamac Siyaad iyo Waadhiyahan bay ahayd markaad shalay isugu dhiibisaanu qabanay, aad tiri wada dega iyagoo dhig ku kala maqan yahay. Buuhoodlaad fidnadii dib ula soo carartay. Markaa waxaan ku leenahay Dhulbaanta dhulkiisa isagaa leh, Warsagelina dhulkiisa isagaa leh, isagay u taallaa. Hadduu shaydaan ka dhigan lahaa, hadduu iyo Islaam ka dhigan lahaa, isagay u taallaa. Laakiinse inaanu dhex gallo hanjabaad iyo nacnac la doonano, xaraam caley. Waayo wixii aynu wada lahayn oo dhan iyo wixii aynu kala qorannay meeda red baa saaran, red, red lama geli karo. Misaad ku wareegeysaan weli, markaasaa ku wareegeysaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa, saaka idin soo geliyey, inaan aflagaadooyinka iyo geemka yaraa beenta laysla ciyaara in la joojiyo.
Dee reer waliba degaankiisa maamul buu samaysanaya. Reer Buuhoodle ama SSC ha ugu yeedheen ama Khaatumo ha ugu yeedheen, iyaga u taallaa maamulkooda, iyaga ta. Wax shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Wax shaqa aanu ku leenahay mar haddaanay degaan aanan lahayn aanu leenahay aanay soo weerarayn, shaqa Ilaahay anagu kuma lihin. Iyaguna caqli bay leeyihiinoo degaankooda way garanayaan, anaguna degaankayganu garanayna, dhulkaan wada daqnana waanu garanayna. Waxba ha ku wareegina kaahino munaafaqad. Waanu soo afjarray baashan. Hirig weeye, waa hirig, waa hirig weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, maanta waynu aragnaa, waxba yaynaan been yar iskula wareegaalaysan iyo waxaa ka jirta muran siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo maamulka. Waa been weeyaane. Ina Biixi iyo maamulkiisa iyo qurunkiisa iyo qashaabiirkiisu meeshan way baabi'inayaane. Ma laga qabanayaa mise ilmaadeerayaal dee laguu baabi'inayaa? Intaanay baabi'in badbaado qaran usoo galo oo aan waddanka dhiiggeenna kala badbaadin. Intaasumaan anigu odhanaya, dhiiggeenna aan badbaadin. Taasina waa taa. Midda kale, doraata waxaan ka hadlay jilib yar oo Ciise ah oo dowladda Canfareed la dagaalamayso, oo ay dowladda Canfar iyo maamulkeedii jilib yar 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 Ciisena ku daawanayo, kilarkii shanaadna ku daawanayo maamulkii Soomaaliyeed. Nin yidhi waxaan ahay malaa Ciise weeyaanoo waxaan ahay guddoomiyaha ONLF ayaa hadlay. Wuxuu sheegay, waxa uu sheegay inay ay run tahay oo jilibkaa yar dowladda Canfareed ay la dagaalamayso ayuu sheegay. Waxa uu cambaareeyey dadka qurbaa iyo meelaha ka hadhadlaya Ciise. Wuxuu yidhi maamulkuna waa kilarka shanaadna waa ogyahay, annaguna waanu ogna in sidaa loo dilayo oo laga gardaran yahay. Markaa maxaad qabanaysaa? Bal ilmaada reer, markuu qofku carabkiisa isku xidho, Ilaahay baan idinku dhaariyey, jilibkaa yaree dowladda dhamilo garaacayso ee kilarkii shanaad daawanayo, ee ugaaskii daawanayo, ee Ciise daawanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ciisena xeer buu leeyahay buu kuleeyahay, miyaan loogu talagelin in dhulkaa Ciise la qaato? Ninkan Jigjiga ka hadlaya yidhi guddoomiye NLF baana eele waanu arkaynaa, muxuu qabanayaa? Waayahay, marka dadkiisi saa loo laynayo ee loo xasuuqayo ee loo baabi'inayo ee dowladda iyo technika iyo iltaleriga lala dhacayo, muxuu sugayaa? Waaye halkan waxaan haddana ugu celinayaa baaq labaad beesha Ciise. Midna waa beesha Ciise, midna waa ugaaska Ciise, midna waa maamulka Soomaaliyeed. Midna waa beesha Ciise oo Ciisow, haddii aa maamul weydeen Soomaaliyada la walalaya kilarka shanaadiin hiilin waaye, Ciise mau hiilin waaye reerkooda. Midna waa maamulkan Soomaaliyeed. War dowladdii Canfareed baa la dagaalamaysa reerkee, maxaa dowlad ahaan ula dagaalami weyde? Midna waa ugaaska Ciise. Ugaasow, dadkaagii oo sidaa loo xasuuqayo ayaad ugaas u tahay. Markaa waxaan idin leeyahay nimayo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan faraya arrinkaa ka dhiidhiya, waayo waa laba dad oo siman. Inagu hadday jilib iyo jilib ahaan lahayd, jilib yaroo Canfara iyo jilib yaroo Ciisa, dee inaynu muslimo iyo walaalnimo ku dhex galno. Laakiinse imika waa badheedh dowlad dhan oo Canfaryada ayaa afarta koon inta isaga timi yaa jilib yar oo Ciise oo meel dega guri hub wax alaalaya waxay haysteen iyo dowladdoodii jilibkaa yar garaacaya oo la daawanaya. Markaa ma dad ma Soomaalibaa waxaas? Ma ciisanima? Ma dadnima? Ma islaamnimada? Markaa Ilaahay intaa laga yaabo, Ciiso wariyaa Ciise, haddaad maamulkii Soomaaliyeed weyday ee Kililka Shanaad, Ciise ma la waa beelihiinan Ciise ee kale dega ee kasii shisheeya ilaa ma soo baxdaan, ma dadkiinan u hiilisaan? Maxaa sugaysaa? Waa la yaab wey. Waa marka Ilaahay dad baabi'inayo, saasuu dadkiiyo dadkiisii oo la laynayo ayay daawadaan. Waxaan xasuustaa Ina Ilay iyo maamulkiisii ayaa beelahan Isaaqee soo kala shisheeya Etoobiya, maalinba beel bay galaan, beesha kalena waa daawataa. Waan yaaba, waar heedhe, soo inagi lahayn waxbaynu isu nahay, waa caynkan iyo caynkan. Beeshaasaa la galaa, beeshaasa kalaa la galaa. Beesha Canfareedna waxaan leeyahay, Intaad Ilaahay ka yaabtaan maamulka Canfareedow, intaad Ilaahay ka yaabtaan, dee intaynaan gamcaha isula iman, dadkaay aad gurigooda kusoo duusheen iyo ciidamadiina ka qaada. Dad islaami haddaad tihiin Canfaray, oo dadkaa aad masaakiintaa laynaysaan waa ku jirtaanoo way maqlaysaane, Ilaahay inta ka yaabtaan uga baxa Ciise guryahooda. Marka waxaanu la yaabanahay Ciisahan daawanaya, Ciisahan daawanayaan la yaabana. Waa mucjiso wey, waa dawaq weeye. Taasina waa taa. Markaa waxa saaka aan kusoo gunaanadaya, waad aragtaa kimishinkii sida loo galay uu dhammaystiray dee. Waad aragtaan kuwan ururada uu ooyey ee beentahay lacagta lasoo siiyey. Waad aragtaan gardarrada aan geedna loogu soo gaban ee la doonaya nimankaa in aakhiro loo diro, nimankaa in aakhiro loo diro ee laga gardaran yahay. Ama nimayo xaqa isu taago, waxaad tirahdaan ma aha, waa la dhex gelaya, waa la dhex gelaya, inuu khaldan yahay oo gardaroonayo, adeeryoonayo, wax allaale wixii aynu qorannay uu askeexa ka dhigay oo uu bulaacad ku ridaan laga soo saari karayn waynu aragnaa. Yaan laga gaban runta. Markaa ku soo biira Badbaado Qaran ayaa waddanka la wareegaysay. Mar haddii nimankaana wuxoodii saa u baabiyey, Badbaado Qaran ha lagu soo biiro, waddanka waynu qabanaynaa. Reer reer bay isugu tegaynaa, reer waliba maamul buu samaysanaya u samaysanaya, reer waliba maamul buu u samaysanayaa degaankiisa. Markuu reer waliba maamul degaankiisa u samaysto, markaasaa laysu wada imanaya. Wixii khaldan ee reerkana la qoray xeerto alif lasoo hoos dhigay 23 dadkan wada shaqaala ah, reerkan waa la isroy baa lagu samaynaya, ama waa la wada yeelanaya, ama reer waliba maamulkiisa samaysanaya. Ogaada, ogaada. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga haddaa qaban weydaan, waxaad abaaraha iyo ololka iyo waxaa saasa idinku soconaya. Ya ay waa sidan kana ka dabage. Marka ku yaraa ilmo boobe, ilmo boobe. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, markuu dulmigu sidaa u socdo, waxaynu ognahay Coldoon in la iska haysto, ina Biixiyo Jaamac Muse Jaamac, ninka guddoomiyaha Qoomalo, iska haystaan oo laa ilaha illa Maxamed rasuul kuriya. Markaad Ilaahay u hiilin weydo, yaad u hiilinaysa? Markaad qowlkii Ilaahay u hiilin weydo, yaad u hiilinaysa? Qaar baa Ilaahay waxay ka jecel yihiin koranka. Ka warrama koranka wax ka hadlaya oo le dhibaatada inagu socota waa waxaase dadkaa dulmiga iskaga xidhan. Ilaa Coldoon waynu garanaynaa, 2 milyan oo kale ayaa ka daran oo iska xidhan oo 30 30 sannadood iyo 10 10 sannadood iyo iskaga jira, shaarna lagu xidhan ee dowlad baani mucjiso miyaan ahayn? Marka waynu aragnaa, Badbaado Qaran ha lagu soo biiro. Badbaado Qaran waddankan waynu ka badbaadinaynaa, waynu ka badbaadinayna. Inagu waxaynu badbaadinaynaa uun dhiig inaanu qaban, waayo nimankan waxay doonayaan dhiig quraan. Kii dawaarla ahaa, kii dawaarla ahaa ee la yidhaahdo Dabagale ee dawaarlaha iyo dee ninka xildhibaanka ah, shaarku leeg baanu kuu tolaynaa. Wixii baa ciidama safsafayay yaryaroo ciyaalaho kuwa reerkooda la yidhi dirayska bixiyo, waanu ku rasaynayo, waayo waxa taageertay xusbiyada oo Garxajis baata. Waxa maamul ma waxaasaynu maamul ku sheegnaa? Miyaan ummad laysku sii diraya ahayn? Ka meesha istaanada waa Garxajis ogow ee jaranka ciidamada, waayo kuwa ka hooseeya yaa ah ku shaqaysta waxan. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Habar Awar la odhan jiray labay u qaybsantay. Beeshii Habar Awar la odhan jiray, ila Badbaado Qaran bay ku jiraan, labay u qaybsantay. Qayb doonaysa inaan waddankan waxba ka dhicin oo ummaddan aan la kala kaxayn, iyo qayb fidmada kula socota koranka oo le waa ku darsanaynaa, waa ku darsanaynaa. Markuu khudbadaynayena wuxuu ka hadlayay rajiimtii Siyaad Barre iyo sida istiragalka iyo balambalka islamta soo maray iyo kimistuu xashay iyo tuuhuuriyey iyo laxooxduu xashayey iyo qooshkii.
Wixii buu ka sheekeeyey, ile waa qalbi engegay, ma arko dulmigane. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, inankiisa yare intuu derajada ku xidhay uu yidhi dadka Hargeysa ku raaf oo guryo u samaystay. Dictatorka xun miyaad garanaysaa? Isma arko, isma arka ninkaas, nin is arka ma aha. Inankiisii yaraa intuu ku tolay ayuu yihi guryaha dadkana raaf garaac. Dictatorkaad noo sheegaysaa waayo ilaa annagaa taagnayni koranyoo beenawaaska ah ee kimista xashi jiray ee SNM ka wada takhallusay ee doonaya inuu taariikh aanu lahayn sheegto ee boobe u qorqoraya ee aanu ognahay ee imikana ilmo boobe hayargareeyey. Waxaas wax soconaya maaha, annaga halkan ku fadhina. Ogow, ogow, oo kuu sheegaya. Marka beenta iyo balaayada iyo brobagandaha iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo waxaanaad waddo oo dhan, filmadaada oo dhami waa soo afjarray, waana soo afjarray. Ya marka waxaan u sheegayaa maanta waa kuwa ilmo wakayna boobe. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, haddii ay sidaa ku sii socoto waxaad ogaataa in gacanta laysula tegayo. Habar Awal markaa labadaa qaybood bay u kala baxday: qaybtaa dulmiga doonaysa iyo qaybtaa iska taagtay ee doorashaha la qabto waxaan socon maayaan, iyo qaybtaa waayo kuwan dulmiga raacaya ilaa awowgood baa 30-kaa sannadood meesha cunayay. Waa dhaxaltu dhaxaltu dhaxal. Kaayar baa kamid halkaa imika ka hadlaya dhaxaltu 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 dhaxal. Markaa in awowgii leeyahay buu haystaa meesha iyo ayeeyadii uga goblantay. Ka warrama ayeeyadii inay meesha leedahay, se waxa Ilaahay ku sahlay markay imika uuro noqoto halkay geli lahaayeen baan doonaya. Kuwaasina waa noo qoran yihiin, waananu aragnaa. Nin wasaarad uga shaqeeyaan ogna anagu, waa listaysan yihiin. Ya weyn, bal aan eegno waxay ku beexaantaynu eegaynaa inagu. Ninkan dulmiga raacayo ee ayeydii inay meesha leedahay wixii aan isu keenkeennayo way is arki doonaa haddaba, insha Allah bililaahi kariim. Markay Hargeys Berberi budhbudhlayso, budhbudh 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 ee Imaaraadka ninkaa dulucyada xidhan aad duluca la gashataan, anaa markaasaynu is arki doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Haamuna uuro ogahay anigu nimankan ka shaqeeya Cabdillaahi Abakorna aan ku soo gunaanadu. Habar Jeclaan la hadlaya inankii yaraa ee makhnuudka ahaa ee Cabdillaahi Abakor ee shiikhiina aflagaadeeyey mey weli waa noolyahay, miyaanan kaga xumbaysiiya? Maxay barteen? Maxay barteen? Kaagaa muxuu ahaa? Maxaa la yahaa? Muruur Axmedow, maxay barteen? Dhabarkaa laga rari jiray. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa, maxaad garanaysaa imika? Bal aabbaha iyo ilaa awowgaa baa la rari jiro, dhabaradii baa idin bogsaday. Jawaanka ciiddaa lagu soo riixi jiray marka aan markab soo xidhan. Kawdhe aqoonta ma bidixdoo laga laafiyoodaa? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa Jaac Muse Jaac baa ku aqoone guddoomiyaha qoomalood. Marka waxaan u sheegayaa, waynu arki doonaa adigu bal in awowgaa leeyahay iyo in dhabarkii lagaa rari jiray aan kaa rarayno arkayna, sida layla calaawayaasha ama candhameydlayaasha. Waxba xeer tu alif loos dhigay toban tiraa ka galgalan dabadan wallahi kaa gelinaya isagoo altilariya. Marka waxaan kuu sheegaya waxa xaqa, haddii aad dulmi awowgaa kusoo raacday oo aabbahaa cuno, ayeeyadaa cuntada, awowgaa cunay, wallahi kaad ku kadab goy laayada daba. Waa ninkayna waxbay barteen. Qoomalood bu waxbarasho ninkaas u haystaa iyo kan tanalada orde ninka gaalkii cadaa qabo. Wal waxaad ila imanaysaa. Markaa saaka waxay soo geliyey inaan idin sheego, ugu soo celiyo Habar Jeclo. Habar Jecloy, annagu shir baanbaana ama lagu soo kushub ka shuba uma soconno, ama aayaa reerkaa laga hadlo. Waxaa khaldan waynu ogna, cidda khaladay waynu ogna, waxa laynagu haysto waynu ogna, ama imikaba ha ceeboobina. Anigu waan fadhiyo, nin baan idinka sheekaynaya, insha Allah bidmillaahi karim.
Intaasaa walaalayaal soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.